Asalaamu calaykum qaraabo, waa inoo market update-keeni isbuuc kasta. Waxaan rabay inaan idiin sheego hal wax oo ah waxaan oo hadda soo furi karo. Waxaan furay Telegram group, waa maxaan dhahay, Telegram cusub. So Telegram group baan furay oo marka wax soo dhiga aad comment ka bixin kartaan gudaheeda qofkii rabaa. Free baan rabaa inaan ka dhigo, at least intii ay dadka yar yihiin, waayo dad yar waa maamuli karaa waqtigeyga anigoo wixiigana samaysanayo, shaqadeeda oo part time kana shaqaysanayo. Laakiinse haddii aan, maxaan dhahay, rabo inaan dee dadka u bataan, waxay isu bedeleysaa shaqo. So that's another story for another day, insha Allah. Laakiin si is free hada. So weli ma soo bandhigin, waayo hadda fasax baan ku jiraa, mar dhow waan dhoofayaa. So markaan insha Allah soo noqono oo wax xaaladda noo kala degto, August camal baan insha Allah hadda rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waa sidaas ula socda. Hadda marka aan ku noqono tradingkeena. Okay, waxaan ka bilaabeynaa Bitcoin. Bitcoin soo ujeedaan waxay maraysaa, I can say maybe the last legs oo waxaas dhihi karaa ay ku dhamaanayso, maxaa la dhahay, sellkii waa sii dhamaan rabayaa. Xaalad fiican baan la dhowgelinaa insha Allah. Marka si aan u aragno weekly nagey, si aan u aragno maaragta inteen maraynaa, the best thing aniga aan sameeyo waxa weeyaan hore usoo fiiriyo suuq mararkuu kala fiirinayo sida lagu kala garanaya. Hadda hadaa inta fiirisid ama waay kala fireynta ma aha wax isku hubo, dadka dhan waxa shakiya ku jira, waa very corrective soo ujeedid. So weekly time markaan joogno, waxa kaliya sameyn karno waxa inaan xisaabno high and lows. So lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Kama jebinin. So this is the last aan dhihi kara. Okay, waayo kan waa lower time frame. So this is the last high of high time frameka. So kaas markii la jabiyo ayaa waxaan dhihi karnaa okay, suuqa waa kala free. Okay, so kaas markuu kala jebiyey, for sure low time frame maybe wax kasoo aragtid, laakiin kan weeyaan midka aad dhehaysid okay, suuqa wuxuu sameeyey change of direction oo high time frame ah, weekly time frame ah. Sida darteed meelahanayto inaad markaas wax ka raadsatid. So inta wuxuu ku sameeyey marka, maxaa la dhahay, trend line oo down trend ah, soo ujeedid. Four time ah, waxaan hilmaamay inaan jaro. So let's cut. Four time can again. Okay, so soo ujeedid wuxuu sameeyey trend line oo down trend ah. So taas micnaheedu tahay waxa weeyaan markaa wax saas camal aragtid, is very difficult suuqa inuu kusoo noqdo meel low. Okay, waayo marka fiir, hadda 4 hourkan joogaa. So 4 hourka meeshii aan ku dhahay kan ma jibinin, lowga ugu dambeeyey naftigiisa trend line so higher high high lower low, maxaa la dhahaa, lower high, lower lower high, lower low. So it's actually this one lower time frame. Okay, kaas markuu jibi wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo noqday zonekan. Inta ilaa inta 50% kusoo noqday. Dailygana gee wax yar. Kan dhulkaneeto xoogii ku baxay five soo jeed. So hadda marka waxaan ku jirnaa xaalad sidan oo zonekan ayaan ku jirnaa hadda, zonekan ayaan hadda ku jirnaa. Wuxuu sameeyey kaneeto haddaa fiirisid waa just two touches, not three touches. Okay, laakiin gudaheeda waa trend line ayaa soo jeedid inta xataa. Aniga waxaan raadinaya wax saas camal inuu hadda sameeyo. Okay, I'm expecting something like this. Waayo something like this waxay leedahay weliba oo ah.
Haddaan ka arki karna xataa weekly time frame, it would be better. I think it's soo ma jeed wax saas camal haddaan aragno, I think macnaheedu waxa weeyaan waxaan galnay xaalad oo reversal ah. So sidaas darteed waa inaan isha ku hayno. So haddaan marka aan hadda aan ka baxno meesha oo aan galno time frameka caadiga ku jiro hadda, soo ma jeedid xaaladan aan ku jirna. So sellka awoodiisa waa ujeedaa, boom, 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 boom. Jeedaa? So weli sellka control ku haya. I don't see any trend line here. So haddaan marka rajeynayaa inay sameysto trend line wax maaragtaa hoos hoos socda, lacag tartiibsanaa. Okay, so marka haddaan weekly ku noqdo hal mar oo fiirino the last high oo la qaadayo waa kan hadda aan hayno. Waxaa laga yaabaa intuu kor soo aado oo haddana hoos uu soo jabiyo, uu new maxaa la dhahaa, lower high noo sameeyo. Laakiin for now this is the last high. No, this is the last high. Okay, so this is the last high. Taasoo micnaheeda tahay waxa weeyaan hadduu kan jabiyo suuq, ani kale frame baan u haystaa, but this is a lot of percentage. It's 20, 30%. It's not much. Waxaan umaleynaya inay tahay 50, 60. Anyway, 30% is where is good. Oo low ah, laakiin macnaheedu haddii haddaan meeshan buy ka aado, it will be 40%, so almost 10% more. So marka hadda waxaan sugayna waxa weeyaan inuu sameeyo something like this. Okay, something like that, and then we have something. Okay, boom, then we have something good. So trend linekaas inuu hadda ii dhiso ayaan sugayaa. So hoos hadda waxaan ka helnaa laba touch. I hope inuu touch camal soo raadsado, because that means wuxuu siin lahaa trend line fiican. Okay, so hadda marka inuu buy laga yaabo, kabacdi hoos soo aado oo kabacdi markaas kala firayo. That is waxa aan rajeynayo inuu suuqa sameeyo. Midna waa waxaa rajeynaysa, midna waa wuxuu suuqa sameynaya. So you never know. So hadda waxaan gelaynaa marka zone of very, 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 maxaa la dhahaa, liquidity SL aad u badanayaan zonekaneeto. So unless high time frame issue ku haynin, low time frame keligeed dhagaha lagaa garaacaya. So pay attention. Marka waxaan umaleynaa inaan haysto setup kaneeto. Okay, so setup aneeto ayaan haystaa. So inuu zonekan weliba inuu inta imaado, soo jeedo ii sawiran tahay, waayo meeshan waxaa ku jira imbalance. Dayga haddaan tagno, imbalance buiro waa meeshan kana ugu weyn, inta mid yara ku jiro. So I think order blockan inta ama order blockan inuu kasoo noqonayo. I don't think highgan hadduu aadayo, then that is daily, so that is a bit, maxaa la dhahaa, more. Yeah, kan waxa waaye kii oo aan dhahay hadda haddaan weekly ku noqono, inta waan saarnaynaa. Okay, soo jeedin marka inuu change of direction kaneeto uu dhici doono. Okay, so meeshaas ma la rabo inuu jabiyo. Meeshaas hadduu jabiyo, waxa waaye shalta xaalad waa isbedeshay. So waxaan rabna waxa weeyaan marka si aan wax aan isku hubno uu inuu ugu sameeyo, hadda inuu zonekan noo imaado, maybe inuu hataa order blockan soo doonto, laakiin inuu jabiyo ma. Hadduu jabiyo, waa sheekada waa isbedeshay, waa directionka waa isbedelay. So it can be inuu saas u dhaco, it can be inuu directionka bedesho, buy aad. Okay, I'm not saying waa waxaan rabeen ka hadlaya aniga. Waxaan raba waxa weeyaan in meelaha intuu noo imaado, kabacdina sell noo gaado, markaas aan buy maaragtaa si fiican u qaadano. Taas ayaa top ahaan lahayd. Inta liquidity inta efficient waa ujeedado ma ku jiro imbalance dhan ku jiro, waa very balance. Meeshaan balance intuu ka bilaabanaya weliba zonekan. So this can be an order block fiican and this can be another one. So waxaan isku qabtay. So hadda marka Suuqa taas camal ayaan ka rajeynayaa. Sellna wuu aadi karaa oo sidaanba inuu sell ku aado, uu kan naga siiyo three touch. Hadduu kan markaas intuu inta hoos soo aado, let's say intuu wax yar baa aado, hoos soo aado, we have three touch here. Okay, it's not clean, it's not beautiful, laakiin it's something. Laakiin maxaa markaas iga wareerinaya aniga? Waxaa i wareerinaya in markaas inuu sameeyo three touch up here. Hadduu three touch up here ku sameeyo, maxaan dhahnay? Impulsive kii impulsive lamid inuu hoos soo aado. We don't want that. Waayo haddana waxa weeyaan, inkastoo aan isleeyahay sanadkanito isdiyaarin buu ku jiraayo, unless aadan low time frame wax kasoo qaadanin, I don't think inuu bullish beenbeentaas ku noqonayo. At least intuu inuu ku jebinayo, unless uu hadda soo jebay, you never know. Unless waa wax kasta waa or zonekan marka lasoo galo waa or ama saan ama saas, ama saan ama saas, waa meelaha SL-ka ku badan yihiin. So haddaa ka shaqaysanaysaan, you have to be careful meesha inaad ogtahay meesha loo socdo iyo meel kale. So aniga tradekan baan actually la qaatay, and then muxuu ahaa low time frame, just 2-3%, and then yeah, and then sell soo aadan, sell ma galo. So buy into actually this was a good point. Like it's not as clean as this. This is more clean. Wuxuu ka sameeyey kan inta wuu ka sameeyey, wuu kusoo noqday. Haddaan 15 minute ka tagno, the 15 minute chart, where it takes you, direction, change of direction kastaba, the lower the time frame, impulsive ku siinaya awood ma laha. The higher the time frame, impulsive ku siinaya waa awood buu leeyahay. So kan inta uu ka dhacay, inta uu ka dhacay, meeshan buu hadda ku sameynayaa, I don't know what range. Weekend baa la galay, so I don't expect much other than inuu kor usii socdo. Laakiin sidoo kor usii soconaya waxaa laga yaabaa hadda, let's go one hour. This is the thing, waa very high chalk. Yeah, kuwan waa dhihi karnaa, laakiin waa low time frame, just one hour kala fiiri, waa high, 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 low, high, low, high. So inta waa intuu jabiyo, markii meesha la kala jabiyo, soo noqon, soo qaadan karo, something like that. So kama qaadanin because by the way, waxay dhacday xataa galabtiina waa waqtiga carruurta fasaxa yihiin, so galama fadhiisa sideedaba. Carruur markaa leedahay, galabta waa optional. Okay, so that's maxaa la dhahay, Bitcoin. And waxaan fiirinaynaa Solana. Solana is doing this: one touch, two touch, three touch. Kina soo doonato inay saas ku baxdana waa macquul, oosan three touchka waayo intay keentay. So inay sidaas markaas ay buy ku aado waa macquul. In ay sidan u dhacdana waa macquul oo hoos si soo doonato, but maybe not now. Waa arkaynaa waayo inta waxay ku samaysatay three touch. So this should go down unless sameynin oo kana uu saas korkaas u aadin, something like that ay sameyso, which makes sense because kan waxay raacaysaa marka waxaan Bitcoin ka sugayn inuu yaro buy aado, kabacdina sell soo aado. Markii zonekan lagu jiro, markii suuqa uu waa ujeedaa sellka iyo buygiiba suuqa isku haystay. Hadda waxaa moodaa inuu sellka awood yeelanayo, inuu waxaa ka wadaa sellka awoodiisa ay yara daciifayso. It's not clean as it used to be, which means there is a potential for pullback. Intana saa ujeedid, aniguna hadda meesha ka noqon darayo haddii inuu wax yar hoos soo aado, kor aadi doono, laakiin this zone, this zone iyadana inta inay jebiso maaha. Hadday jebiso waa change of direction, soma? Let's go to weekly time frame. Yes, this is change of direction or weekly. Haddii kaas dhaco, xaaladdu waa isbedeleysaa. Haddii hadda noo dhaco, it will be actually, maadaama aniga buy aan ahay, it will be the best. Oo It's possible inta meeshan tagtay kor sii aado. Okay, balse waa arkayna insha Allahu tacaala. Okay, aan aadno SP. Kan waxay ahayd aan ka hadlay Ethereum, soo aan aadno SP 500. Iyadana xaaladan bay ku jirtaa. Weli waxaan sugaya inay wax sameyso oo macquula. Saa ujeedid, liquiditydan ayay target garaysanaysaa. Let me check haddii liquiditydaas la qaramso. Wuxuu egtahay wax la qaramsaday. Yep, inkastoo aysan awood ku qaramsan. Ah, waa la qaramsaday, but it's not much. So hadday inta soo doonatan is better than nothing. Okay, inta soo doonato markaas buyga si fiican u rajayn karnaa, waayo haddii hoostan soo doonato buyga si fiicana markaas u rajayn karnaa, oo buygan buy lamid ah baan sugaya markaasito. PUS oo ah SP 500 oo xalaal ah oo ETF weeyaan, laakiin waa the same thing. Isagana the same thing ayaan sugaya. Liquidity isaga weli ma uusan qaadin. So hadduu liquidity hoos soo qaado, markaasito dhow kor inuu toos u doontana waa macquul. So tan hadduu jabsado, hoos buu soo aadi lahaa. Hadduu haddana kan hoos aado, hadhow le tan lasii jabsana, waa lasii soconaa. So that's macquul iyadan. Nasdaq iyadana fiirino. Nasdaq way ku socotaa meeshaan sugayna. Soo ujeedid, one, two, three, way kusii socotaa. But now waxaan sugno waa inay zonekan noo timaado and then buy fiican inoo gasho. Okay, so liquidity u egtahay loo target gareynaya, lama target gareynaya. Sidaas darteed waxaan ka sugaya waxa weeyaan boom, boom. Weliba iyada buy fiican bay aadi kartaa, waayo impulsive dhan oo xisaaban karnaa. Impulsivekaas dhan haddaa xisaabana, targetkan waa waxay xoogaa hoos usoo deji targetkaas, weliba ilaa inta iska keen targetkaas weeyaan. So that is 34, 35, actually 35 inay tegaysa ayaan aaminsanahay. Adiga 34 and 500 ayaan rajeynaya inay tagto up to 35,000. Okay, so that's the best option. Dhaqaaq fiican aan helayna oo nadiif ah. Haddaan tan dhaqaaq fiican keeno, waxa waaye stockyo badan adi ogow, the giant seven ama toddobada tech company ee ugu waaweyn waxay haystaan 40% of Nasdaq weeyaan, saas camal, mise waxay SP 500. So taas marka waxay kutusaysaa in haddii kuwaas sitan qaar baan ku haysta, marka hadhowna wax si fiican ugu wada dhaqaaqaan, suuqu noqdo bullish. Marka waa arkeen iyadana. And DXY, I have this expectation. Oh my God, what I have done here? Xilmaya faraha ka bad. Yeah, it can go up there, down here. Xinayna xoogaa ubo ubo ubo. Okay, inta inay kasoo noqotana waa macquul. Ina korka haday inta jabsatana ilaa korkas bay aadaysaa, laakiin waayo trendline waxay haysataa oo ah down trend. Macnaheedu waxa waaye buy in la jabiyo oo zonekan la aado ama la jabsado waa macquul. Sidaas darteed trendlineka weyn oo monthly inaan fiirino maan kuwa ka hooseerto meel kusoo ogaano sida kan loo soo buuxsho camal, idan in loo buuxsho. I don't know why DXY trendline uu isticmaalaa badan. Aniga trendline koo bartay intaan bilaabin, maxaa la dhihi jiray, stock market intaanan bilaabin, sorry, smart money. Marka I don't know, DXY ga trendline ay qurux badan yihiin mar walbo. So xaaladdaas ayaan sugaynaa and then let's see what will happen. And suuqa markaan ka dhamaano, marka waxaan tegi lahaa aniga, if it's possible, newsyada suuqa ka jira ayaan mar fiirin lahayn. Sida ujeedaan, shalay jimcadii waxaan soo dhigay actually YouTube waxaan soo dhigay video oo short camal. Fiirino, soo jeedid videogan soo dhigay oo ku tusaa waxa dhan see hoos u jiraan, hoos u jiraan. Waa marketka dhinac wada guduud, not much, well, ma jiro wax 4 5% in hoos u jiro, laakiin guduud ahaa. Kana kii ka horeeyaan soo dhigay waa, laakiin kan wuxuu ahaa tradeyadeeda waxaas. Anyway, So let's go back to TradingView-ga. Marka sidaas weeyaan xaaladda. Waa yara intaas ayaan idin hayaa, wax kaloo idin hayo ma jirto aan ahayn ya newskan waday. Marka stockska inay hoos aadayaan inta ayaa noo sheegay. Waxay leeyihiin stock falls as cheap stock falls off loss. Macnaheedu waxa waaye waxa suuqa hoos u jiraayo waxa weeyaan semiconductors. Semiconductors waxa weeyaan website, maxaa la dhahaa, shirkadaha sameeyo chipsyada kombiyuutarada la geliyo, sida Nvidia and Clark oo ah shirkadka Clark. Actually semiconductorada wuxuu sameysaa semiconductor, so chipyaal ay isticmaalaan, chipyaashan waaweyn bay sii sameysaa. So it's a bit complex, laakiin sidaas oo kale shirkadahaas xitaa waxaa lagu leeyahay oo AI-ga aragta u sameeyo. Waxaan AI ku saabsan dhan waxa lagu leeyahay xogaha yar waxaa moodaa inay suuqa hoos u jiidayaan. Qiimahan waa bear iyaga, inkastoo Nvidia isla waa soo yara kabsanaysaa. So yeah, so sidaas weeyaan xaaladda. Waa bilaahi tawfiiq, intaan ku ekeenayaa. Waa bilaahi tawfiiq.